Maxaa loo baahan yahay, nimanyow? Nimanyow, dadkan annagoo kale waay, aan iska dhicin. Qori aan haysanaa, qoryi haystaan, aan iska dhicin. Ceelashanadii ay degeen, shacabkii ay leenayeen, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahay ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofki. 5000 oo diyaaradda dil $5,000 waay. 50,000 bay qaadaa minto, $5,000 waay. In la dhintaa la rabaa, dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayaddii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihi. Soo inaan wareerka ku galna maaha ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka beddelaynaa. Shacibkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihiin dhaqankii hore aan ku maamulayna waxbaan ka beddelaynaa. Waa laga beddelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa, ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal u diyaargarooba, inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaa waaye aan ismaqalno. Buliiska meeluu fadhina waa dagaalamaa ma jirto. Buliiska asigaa dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed ka ah. Dagaalaa la aadi, isdiyaariy, u diyaargarooba. Naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejisaan keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena. Diyaargaroobana, dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa. Baarlamaankiina waaba yimid oo asna waa gelaa, dagaalku gelaa, wax haraay ma jiraan. Markaan isxoraynaan soo noqonayna. Wabilaahi tawfiiq.
Dadka shacabka diyaaru lanwelay kaba meeloo kase dhulka dhula kase maha. Marka way noofa intii un ishuraynan ciidanka booliiska. Haddii un inin way ninku baahanya dadkan hormuudyo nagnan, hormuudka Baydhow nagnan, hormuudka dagaalkana nagnan alafade oo bannan la dagaalagnan. Way la ninku baahanya dagaalagnan nimiyaw mayla raayis shabaabkan isku reebnan. Shabaab umatan ola leey, naftaan ola leey, ehelkaan ola leey, aaday aawkay waalidkaan ola leey. Wayna ninku baahanya madun war umataas ku buridi odigoo warjay dhegasin weeray gol dhinigoo nijaas ku ee malku tukudu koreeri. Wayna ninku baahanya nimiyaw diyaar garownen hamiin welba mayla raayis arigaduda roog mukuudila roog inta ku baneen. Marag dadka shacabka diyaaru, dadka baadiyisidii horaan qobsayan mu qobsadahayan mayleyin inta lamika hordhaan lama malkiinsheen hiblawsi inta koyen, hiblawsi inta koyen, hiblawsi inta roogaan leey. Dhinigan walaagi awlaadiyo yoo dhon haqeana lakasa farowjeen kirin yoo dhon way bariwana mayla raayisa tabarow i mintaani i idaayin i 20 jaraw i saydheelow iyo jiirtaga ka buuhan. Hoobnin jarang manin jarang 60 kilomitir manin jarang hownatan tuku dhaagnan mayla raayisa meliyo haskargaananga ruugang. Marka wayna ninku baanya nimiyaw digaal an diyaar garownen umatan dhimasho oggolaanen.
Maybu waa hadalka masiinka dheerayo, waa lila sheegi lahay hortee la sheegi geeka dhanaa surnayten. Anina maybu waa kelimad oo dhiirigelin le kasii darsade aan ku badanayna lama dagiga saddex dagiga dalkii dadka hordhaantib wal difaacay, haddana difaaciya lama jibaar lafadahay intaas leeyu micnaasha ma ee walmay difaacaan hordhaanti horeyna wala an difaacasen, haddana difaacgi laylasii hoojiye. Nimankii khawaarijta haayeen horna isku fogeeye, wal haga qobadee, wal ku takhalluso ley waay deegaanadanu xuraysadaan lew ulajeedadii hadafka lankasta. Marka haddii geedka carabka ka dagaalanta, galanta ka dagaalanta, maalka ka dagaalanta, lankasta geedka taasa teeganta. Marka lankii maalka dagaalamo koro, lankii carabshay ka dagaalamo koro, jihaadkaba markii la sheego saasu jihaadka lakiin sheego maybo lankoona maalshay ka dagaalame, lankoona carabshay ka dagaalame, lankoona maybo naftiisa ka dagaalame, dadna haanasba iska darsadaayan.
Maalshee dhiibe, carabshee ka dagaalame, naftisna kasii dare. Marka eedan mahadsantiin, anagoo hadalka siinka dheerayaana kacdoonka kusoo argahaytan guud ahaan Soomaali unayna isku shabiinen, walayga gobodo korna gobonen, wal dili kor hal diloy, wali has dhiibeen has dhiibeen. May buwaa deegaanadan xuraysanoy, fursadda hadda teegantaalku faa'iidaysadoy waay. Geedi may leer jinka boodi bootingme haluulshima leh. Hadda may la faday geeka uni roogna isin roogdan noolin sidii aaraare dad meel in isku saartiya. Geeka may la faday shabaab meel in isku saaro la fade. Dhiigga korkinga ka jara may bua antan layla dulqaado kora. Kacdoonkan socda oo tariinkan socda uniina ku hirna ma fadaan. Aynana ernay walaa siin gurmudee dadkan dhidhiifana wala isku reebo waayano koralinku koy aynana ernay un sida dadka ankahen unina ankanoy, xuduudana ilaalsanoy, deegaanadana ilaalsanoy. Anna mayba ka dardaaramay ciidamada isingo e may gee ka dardaaramay fadhaganti unu ku kana dadkaana buraarijiina, dhiirigeliina, ay haay intay ku kooyi, may sheegahay, may ka hadalahay, may leey naniis eran taasa ka dardaarameen. Jiifkaalku kohoy wali hasooda argahaytan, daadka hasooda argahaytan, daadkas hoobanii korkoy deegaanadii daadkas ka fadheedan. Wallaahi beriyey berliin ku kiyown male tabarna min helaasan antilay maag farunyoonka dhedhegaasan saaslay ka baaba'an anti taas niindeerna. Marka xuduudo meeli Koonfur Galbeed ka egta ilaa hadda inta laku dhagaaga hal xuraysadoy. Ana taasa ka dardaarame ciidamada eedan mahadsantiin, naftinga biyahaytan, waqtiga biyahaytan. Geedka ay la fiirinay ay haay i qabiilkee i inta ku kooy i inta injeedi i ulajeediis may ati i hadafjey may ati i may damacsanyi i walaagas dhan meel hal isku dhikoy. Geedka may bo midnimo Koonfur Galbeed korshe kolshe waa la deeri kaha oo midooba Koonfur Galbeeday.
Maxaa loo baahan yahay, nimanyow? Nimanyow, dadkan annagoo kale waay, aan iska dhicin. Qori aan haysanaa, qoryi haystaan, aan iska dhicin. Ceelashannadii ay degeen, shacabkii ay leenayeen, jidadkii ay go'doomiyeen. Yaa waxaa la leeyahay ummaddan ha la dhammeeyo, jidadkooda ha la gooyo. Ummadda inteeda kale waddooyinkeeda waa furan yihiin, waa furan yihiin. Annaga lay go'doone. Waajid male, Qansax Dheere male, Diinsoor ma tegi kartid. Diyaaradda waa la fuulay, diyaaraddiina waxay rabtaa $100 qofki. 5000 oo diyaaradda dil $5000 waay. 50,000 bay qaadaa minto, $5000 waay. In la dhintaa la rabaa, dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayadii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen. Dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihi. Soo inaan wareerka ku galna maaha ya intuusan lees bixin in la galo ma aho. Hadduu nagu lees baxo waa ku kaasa, waa calaacalayaan. Waxay leeyihiin dhaqankii hore waxbaan ka bedelaynaa. Shacabkii way la hadlaayaanoo waxay leeyihiin dhaqankii hore aan ku maamulayna waxbaan ka bedelaynaa. Waa laga bedelayaa, tahdiid ma jiro, wax laynkama qaadayo xoolaha. Waa ku kaasa, ogow. Haddana intay u wareegeen micnihi waa afuufo hayaan. Maxaa loo baahan yahay? Dagaal u diyaargarooba, inaan waxaan iska xoraynaan u diyaargarowno. Waxaa waaye aan ismaqalno. Booliiska meeluu fadhina waa dagaalamaa ma jirto. Booliiska isagaa dalka, xoogga dalka Soomaaliyeed ka ah. Dagaalaa la aadi, isdiyaariy, u diyaargarooba. Naqshadiina keena, naqshadii oo soo dejisaan keena, qaabkii loo dagaalami lahaa. Ilaan adinkaa hadda nimankan gacanta yaa difaacoodii ahaay, habkaan u dagaalami lahayna keena. Diyaargaroobana, dhaqdhaqaaqa shacab iyo ciidan iyo dowladba waa kacaynaa. Baarlamaankiina waaba yimidoo asna waa gelaa, dagaalku gelaa, wax haraay ma jiraan. Markaan isxoraynaan soo noqonayna. Wabilaahi tawfiiq.
Ani arday un kacdoonkaas ku qayb qaadana, waana mayl raay nimankan firxadka eh oo gobollada dhexe haddaha ku jabi oo una dhinikan hambahi ini arday ku horseen oo arday awlaadiyo afka ka wadada geeka dheebe eyin ini una ku horseena nimankan arday isku gobana yaa arday waajibni eh een. Laakiin ma dhii doonto insha Allah shacabkii keegna haan la isticmaalay maadaama yo eyin haddee shacabkii kale oo gobollada kale kahi arago hayan yo shacabkii keen arago hayan. Marka mayli may qaybta inka weyn mayli ku faday inay arday qaadadaan Mayla raay shacabka Koonfur Galbeed ani arday qaadan, ani xataa lanki goro wadana ani era mayla raay afar anta ka dhuumudahayd telefoon usadira. Kolley taas mayl kula hadala doona, mayla raay bulshada yaa kula hadala doon. Arrintaasay arrin eed muhiiman ew oo sharafteen, karaamadeen, sumcaddeen arday khusaytu isignaftatiin nololin intu ku faylaadas hooba shabaab dhulkan laku xuray, waayo exercise halaas tuuleed aad ka dhalatay ambahaas isku lugaas isku seedaas dukaanko yara ku furudaas, yacni wayba kin furun may la raayi optione badan hakiin bahe oo aad arday ka noolada kor nololaan ka hagaaji korto, owlaada arday iskoolka jeysada korto. Hadda way rogan, laakiin may lafaday dadki free nagadan oo arday ada option, yani in aad dega korto magaalada cornershe oo aad option lan adoo laafiyoos station ha baa korto ama shaqada aan kooy korto. Ogna hadda duruufo isku jara, marka may liinbaahanya ini arday una kacdoonkan ku qiib qaadan wala bersho gunnimo waay, gunnimana ini una ka jarna mee.